Salaan walaalaha dhammaantiinba, waa idin salaanay. Waxaan idinku salaanay magaca sayidkeenna iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shaaniya Gaabo.
Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, waan idin salaameynaa mar kaleeto. Haddana waxaan idin soo diyaarin cashir aada u wanaagsan oo magaciisa la yiraahdo Ciise Masiix wuxuu naga xoreeyey xukunka. Bal eeg, xukunkii inuu Ciise Masiix naga xoreeyey ayaanu ka hadlaynaa maanta. Intaanan u gudagelin, waxaan jeclahay inaan duca noogu furo walaalayaal, aan duceysano. Rabbiyow Ilaahow, waxaan kugu imaanaynaa magaca sida Ciise Masiix. Rabbiyow, mahadi korkaaga ha ahaato cashirkan aan noo soo diyaarisay. Rabbiyow, waxaan kaa baryay inuu ruuxaagana hogaamiyo wax walba oon sheegayna anii shiinaba ina adiga waxaa raalli ka tahay ay noqdaan. Rabbiyow, qof walba oo dhegeysanaya, Rabbiyow, qalbigooda fahansiiya adiga oo ku daabac. Intaas waxaan ku weydiisanaynaa magaca sida Ciise Masiix. Ameen.
Ameen.
Ameen. Yes, soo dhawaada. Yeah.
Yeah, Ciise Masiix wuxuu naga xoreeyey xukunka. Waa la wada ogyahay kulle markaan nidhaahno xukun, waxa waaye xukun wuxuu ku dhacaa qofka dembiilaha la xukumaa marka hore.
Waa run, Shiino.
Marka dunidan intaan joogno, waxa waaye dadku way dhaqaaqaan, way socdaan, waxbay sameeyaan. Marka waxaa la xukumaa waa qofka dembiilaha ah. Qof walba dunidan joogana marka wuxuu galaa dembi. Marka haddii aad rabtid inaad tagtid xaakimka hortiisa oo ah Ilaah, ma lagu xukumayaa mise xukunka waa ka gudubtay? Hadda ciwaankan wuxuu yahay Ciise Masiix wuxuu naga xoreeyey xukunka. Waxaan u hadlaynaa qayb anagoo ka imaanayna xagga masiixiyadda.
Masiixiyadda, ha.
Masiixiyiin maadaama aan nahay ayaa annaga waxaan ku xorownay Ciise Masiix. Sababtu waxay tahay waxaan aaminsannahay oo aan rumaysanay in xukunkeenii uu ku dhacayba already isku tallaabada. Isku tallaabada markii la saaray Ciise Masiix oo ah Ilaah laftigiisa oo jir bini aadan wato oo rabay inuu xukunka naga xoreeyo, dembiyadeeniina ku qaaday isku tallaabada, ayaa dembiyadeennii dembiyadoodii waa loo dhintayba. Marka xukunkeenii anaga wuxuu ku dul dhacay isla isagii. Xaakimka laftigiisii ayaa naga bixiyey.
Qaaday.
Ayaa naga qaaday ee macnaha inaan la xukumin. Isagaa saas jeclaaday, isagaana saas qorshihiisu ahaa. Marka qorshaha isku tallaabada ayaa wuxuu ahaa in kuwa asaga rumaystaa aysan hadhow xukumi doonin, laakiin markay asaga u yimaadaan xukun la'aan ay ahaan doonaan. Waayo waxaa jirta sarakicidda, waxaa waaye laba sarakac, laba nooc oo sarakicidda: sarakicidda xukunka iyo sarakicidda nolosha. Saas waxaan leeyahay waxay tahay marka sarakicidda nolosha waxaa helaya ku walbo Ciise Masiix rumaystaa, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda, wuxuu u sarakacayaa nolosha. Kii aan Ciise Masiix rumaysanin wuxuu u soo sarakacayaa xukunka. Ayaa la xukumaya? Marka waxaa la xukumayaa dembiilihii. Ma dembiile ayaa tahay? Haadaa dembiile tahay, waa lagu xukumaya, xukun baa u imaanaysaa. Haddii lagu xukumana ogaaw, xaakimku waa caadil, wixii dembi aad samaysa dhan baa lagugu qaadaya. Laakiin haddii aad timaado nolosha usoo sarakacdo, waa gudbaysaa, waa gudbaysaa xukunkii, waayo xukunkaagii wuxuu ku dul dhacay already isla asagii ku badbaadiyey ayaa hadhowna xukunkii haya. Markaa timaado wuxuu ku leeyahay gurigii waa kusoo dhawaa wiilkaygii, gabadhaydii aniga aan jeclaayo, waxa waaye welcome home baa lagu leeyahay. Laakiin haddii aadan asaga sii rumaysanin kol hore, waxay noqonaysaa in lagu xukumo. Dad badan baa hadda aaminsan in Ciise Masiix uu soo laabanayo. Wuxuu la soo laabanayaa cadaalad buu la soo laabanaya, inuu dadka caadil u noqdo oo dadka xukumo.
Iyo xukunkii weeyaan.
Xukunkii u imaanaya. Hadduu xukumayo marka kuwii asaga rumaystay ma xukunaba, way rumaysan yihiin. Kuwa aan rumaysnayn ayaa la xukumaya. Marka haddaa rumaysata in Ciise Masiix uu soo noqonayo, waxaa kuu wanaagsan hadda inaad sii rumaysato si aa ugu gudubtid xukunka, aa ugu gudubtid oo u sarakacdid nolosha, ugu sarakacdid. Marka sababtan sidaan u leenahay no anagaan u leenahay Ciise Masiix waxuu naga xoreeyey xukunka, waxaana dul taaganahay oo aan ku soconnaa waxay tahay kitaabka quduuska waxyaabaha uuna leeyahay. Marka aayadda ugu horeysa halkaan aan kusoo qaadanay noo cadaynaysa inaana xukun lahayn markaan tagno waqtiga dambe aan Ciise Masiix hor nimaano, waxaa noo akhrinaysa Shaaniya oon noo dul taagnaanayso si aan u fahmno waxa uu yahay maaragtay xukunka dhabta ah iyo kuwa ka gudba xukunka.
Haa, waa mahadsantahay Shiino.
Yoxaana cutubka 8aad.
8aad, ha.
Aayad 35 iyo
35 iyo 36 waxaa ku qoran: addoonkuna guriga kuma sii jiro, wiilkuse waa kusii jiraa weligiis. Sida aawadeed kii wiilku idin xoreeyo runtii, haddii Wiilku idin xoreeyo, runtii xor baad tihiin.
wiilku idin xoreeyo.
Fiiri, meeshan waxaa laga hadlayaa laba qof. Waxaa laga hadlayaa wiilkii iyo addoonkii. Nacam, adi addoonkaagii wiilkaaga isku si oo lama dhaqantaan. Runta haddii la isku sheego, wiilkaa waa jeceshaa, waa dhiiggaaga, waa jirkaaga, waa naftaada. Addoonkan laakiin waxaa u aragtaa qof banaankaas jooga oo jirkaaga kama tirsana, naftaadina ma aha, wiilkaagiina ma aha, mataqaanaa, ama isagaaba shaqaale uu ku yahay, silcaaba usii geysanaysaa, waxaa ka naxdid iska badaaya.
Waa sax.
Laakiin wiilkaaga haddii wax lagu leeyahay maanteto oo maxay la dhaho wiilkaaga waxaa lagu leeyahay 100,000, meeshaa ka keenta waa keenaysaa, waa bixinaysaa, waa xoreynaysaa.
Waa ku xoreynaysaa.
Hadda waxaan aragnaa ayaama dhow dhibaatooyin dhacaysa oo Libiya dad badan oo Soomaaliya lagu qabsaday naftooda. Waxaa leeyahay madax furasho, waxaa leeyahay kawaan ka siinaynaa.
Furasho loo haystay.
Ilmihii oo qaylinaya, dhalinyaradii oo qaylinaysa ayaa lasoo tuubay. Wax calool xumo leh eed murugo leh oo annaga aad aan ugu oynay, uga murugoonay runtii. Ehelkoodii isla markiiba lacagtii aruurinayaan ama dadka kale Soomaalida aruurinayso Si ay usoo xoreeyaan.
Si ay usoo xoreeyaan.
Markaasaa lacagtii madaxooda lagu soo furanaya, laakiin addoonkii dad ma haysto.
Furasho.
Yaa soo furanaya? Dad ma lahaa laga wadaa. Addoonku waa qof aan hooyo aaba lahayn camalaa laga wadaa. Wiilkana waxaa laga wadaa qof hooyo aaba leh, qof uu aaba dhaho uu la joogaa. Marka waxaa lagu leeyahay runtii kan wiilka xoreeya waa xor. Runtii waxaa laga wadaa wiilka waa wiilka Ilaahay, waa ereygii Ilaah oo jir soo huwaday markuu dunidan imaaday. Wiilkii Ilaahay oo ereyga Ilaahay ah oo wax walba abuuray, wax walba ka sarreeyay, oo wax walba xukumi doono, sida Shiina noo sheegaya hadeertaan, markuu soo noqdo kuu xoreeyo runtii waa xor baa layiri. Waa waxaa tahay xor baa ka tahay. Wax adoo xabsi lagu geyn lahaa weeyaan oo maxkamad lagu soo saaray oo lagu yiri waxaa lagaa rabaa 100,000. Hadduu qof intuu soo istaago yiraahdo 100,000 anaa bixiyey, ha geenina qofkan, waa lagu sii daynaya. Ka waran, waa la bixiyey lacagtii maxkamadda, lacag laan lagama dhigin, laakiin qof kalaa lacagtii loo olayo oo bixiyey. Ciise Masiix ereyga Ilaaha oo nool weeyaan. Qof kasta oo rumaystana runtii waxaa layidhi wiilka qofkuu xoreeyo waa xor runtii. Marka waxay la mid tahay dembigii nagula lahaa marka Ilaah hortiisa soo istaagno oo Ilaahay ereygiisa nagu xukmayo oo Ciise Masiix ah, annaga teeni waa la bixiyey. Marka qofka wiilka xoreeyo waa xor runtii ayaa la leeyahay. Saasa ku xoroobeen.
Shani, waa mahadsan tahay. Maadaama aad ka dhawaajisay addoon iyo wiil ama xor, waxaan jeclaystay in maaragtay aan dib ugu laabano maaragtay aniga waqtigaa mugdiga aan ku jirnay, waa ogtahay laftigaaga. Intaan iftiinka u imaanay, Ciise Masiix u imaanay ka hor, waxaan aaminsanaan jirnay inaan lafteena nahay addoomo.
Addoommada Ilaahay, haa, addoomaad tihiinaa la jiray.
Marka addoon waxa waaye waa erey liita, aad u liita xagga luqadda ahaan. Waxa waaye micnaha qofka aan xor ahayn. Way dhici kartaa siyaabo kale dadka inay u fasiraan, laakiin ani aragti ahaanteeda waxaan u arkaa maaragtay inaad ka fog tahay boqorka.
Aad baa ugu fogtahay.
Laakiin wiilka oo la yiri kii walba oo Ciise Masiix rumaystaa wuxuu xaq u lahaan doonaa inuu noqdo caruurtii Ilaah. Wiilka dhaxaltooyada boqortooyada ayuu ku dhex jiraa.
Ayuuba leeyahay.
Boqortooyada ayuu ku dhex jiraa wiilka. Addoonkasta banaanka ku taagan yahay sidaad lasoo sheegay. Sidaa aawadeed aniga hadda waxaan isku arkaa sida kitaabka quduuska uu ii caddaynaya inaanan addoon ahayn, oo waxaan ka shalayaa inaan isugu yeeri jiray waageygii hore addoon, laakiin haddaan isugu yeerayo wiilka Ilaah. Waayo way kala wanaagsan yihiin, wayna kala qiimo badan yihiin, wayna kala fiican yihiin, wayna kala farxad badan yihiin. Aniga waxaan doortay marka inaan ahaado wiilka Ilaah intii aan dooran lahaa ama ku dhex jiri lahaa inaan ahaado addoonkii Ilaah. Waayo addoon wuxuu u shaqeeyaa mastarka. Aniga Ilaah waxaan u qabto malaha.
Ilaah maxaa u qabanaa?
Ilaah ma u shaqeeyo.
Taas waaye waaba qalad weyn.
Ilaah wax walbaba asaa ii sameeya.
Asaa noo sameeya,
Asaa isii neefta aan neefsanaayo, hadalka iga soo baxaya asaa ii sameeyey, nimcadiisa ayuu igu sameeyey. Wax walba wax aan qabto malaha. Aniga wuxuu iga mutaysan yahay inaan u mahadceliyo, inaan caabudo, inaan saraysiiyo, inaan u qiimeeyo wax walba ii qabto, laakiin ma u shaqayn karin anaa isaga.
Waa run.
Sidaa awgeed haddaan u shaqayn karin, asaa ii yiri waan ku doortay, waxaan kaa dhigtay wiilkaygii iyo gabadhayda ayaan ka dhigtay, ee sidaa iigu ogolaada. Wuxuu rabaa xiriir toos inuu noola yeesho, wuxuu rabaa inuu si daarita noola hadlo, wuxuu rabaa inuu soo dhaweeyo, gacmihiisa ay noo furan yihiin. Laakiin haddii aan addoomo nahay waa ka fognahay. Wax waa addoonka iyo mastarka aad ay u kala fog yihiin. Sidaa awadeed walaalayaalow, sida ahaan jiray idinkana ka soo baxa hadda ahaan jirteen addoomaha ahaanina, u kaalaya ereyga Ilaah soo idin xoreeyo. Kii wiilka xoreeya runtii waa xor. Xorriyad baa helaysaa si jannada boqortooyada Ilaah oo halkan aa u timaado, aa ula noolaato, Ilaah u noolaato.
Amiin.
Marka Waagii hore Shaani aad laftiga aaminsanaan jirteen addooma tahay.
Waa run, waa runtaa. Aniga laftarkay addoontii Ilaahay ayaan aaminsanaa inaan ahay aan ahaa.
Aaminsanaan jiray inaad
Marka laakiin hadda waxaa noqday gabadhii Ilaahay ayaa noqday.
Amiin.
Gabadhii Ilaahay ayaa tahay la yiri iyo wiilkii Ilaahay kitaabka Quduuska qoran tahay.
Waxaa ku xoreeyey marka xorriyadda ku siiyey.
Waxaa in xoreeyey Ciise Masiix. Ilmihii Ilaahay aan nahay markaan dhehayno maaha Ilaahay inuu naag intuu u tegay ilmo ka dhalay maaha.
Ereyga Ilaah
Si qalada walaalayaal laydinka dhaadhiciyey. Maryanoo bikrad ah ayaa dhashay la leeyahay ereyga Ilaahay Ciise Masiix saas ku dhashay wiilkii Ilaahay. Annagana qof kastoo aamin wuxuu noqday ilmihii Ilaahay oo aanan ka dhalanin maaragtay isku tegisi dad.
Oo xorriyad helay, oo ka xoroobay.
Laakiin waxaan ku xorownay Dembigii iyo walwalkii iyo cabsidii iyo bal ka waran Adigoo ka cabsanaya qabriga markaa gasho, maxaa su-aalo lagu weydiin doonaa qabriga?
Maxaan ka xoroobnay, Shaani? Dembigii. Giltinimadii iyo cabsidii, wixii dhan ka xorownay.
Maxaa tag, maxaa dhici doono? Maxaa la kulmi doontaa? Ma lagu cadaabi doonaa? Ma janaa lagu geyn doonaa? Ma la yaqaanaa lagu leeyahay. Allahu yaclam, ma naqaano, ma naqaano.
Waxaas dhan xukunkii waa xukun, xukunkaas naga xoreeyey marka.
Ma la yaqaano. Xukunkii aan ka hoos baxnay. Bal fiiri, adoo maanta dembi lagu haystay oo lagu soo xoreeyey oo kale weeyaan. Dad badanoo wax kugu lahaa dhiig kale dad ku haystay oo kale oo la xoreeyey weeyaan. Waa aragnaa anaga Soomaaliya waa la yaqaana madaxa furashaa la dhahaa. Dad badan ayaa sas mar walba loo xoreeya, loo xoreeya, loo xoreeya, dhibka laga xoreeya. Dhib yar ay naga xoreynayaan, laakiin dhibka weyn oo runta ah oo carada Ilaahay ah oo cadaabta iyo ciqaabta ah, annaga Ciise Masiix ayaa naga xoreeyey. Qof masiixi ah uma taasho.
Caradii dhanba waxay ku dul dhacday isku tallaabada markaas uu saaraa jirkii uu watay.
Isku tallaabada lagu qaaday Sheekadaas dhinacaas Ilaahay wuu noo horkiciyay, waayo mar dambeeta maba noo xanaaqsanaa la Ilaahay.
Amiin.
Caruurtiisuu noogu yeera, nooma xanaaqsana, ilmihiisaa nagala dhigtay. Hadda dee aniga ilmo yarna loo keena, Shiino, anagoo jirka ka dhalin, aabbay hooyo noogu yeeraya, annagaa korsanay, familkeenu ka tirsan, waxaan haysano dhan wax ka leeyahay, waxaa cunayna wax ka leeyahay. Waxaa weeye boqortooyada Ilaahay. Marka anaga kow marka ugu horeysa boqortooyada Ilaahay aan doondoono oo Masiixa aan aqbalno, Rabbi Ciise Masiix aan aamino inuu yahay isaga badbaadiyaheena.
Xorriyad baan helaynaa.
Xorriyad baan helnay, dembigana kama cabsanayno, qalbigaagana wuxuu noqonayaa farxada ku noolaanaysa noloshaada inta ka dhiman, kama baqaysa, waayo waxaa heshay xorriyad ah in wax walba xun lagaa xoreeyey. Marka
Ya Yoxana 3:17 ilaa 18 noo akhrinayaa oo ka hadlaysa, maaragtay, Ilaah wiilka inuusan usoo dirin in dadka uu ku xukumo, laakiin wiilka hadda aan ka hadlayno waa ereyga Ilaah ee wanaagsan ee waxaa loo soo diray ayaan ka hadli doonaa inay tahay wax badbaado ah. Marka kii asaga rumaystaa xukun waa ka gudbay, kii aan rumaysanna wuxuu lahaan doonaa halkan ka akhrinayna.
Sax.
Ma noo akhrinaysaa, Shaani? Noo akhrin.
Haa, waxaa ku qoran Yoxana 3:17 ilaa 18 waxaa ku qoran: Ilaah wiilka uguma soo dirin dunida inuu xukumo dunida, laakiin wuxuu u soo diray inay dunida ku badbaado isaga.
17, 18.
Kii isaga rumaystaa ma xukuna, laakiin kii aan isaga rumaysan horey ayaa loo xukmay, maxaa yeelay wuxuuna rumeynay magaca wiilka Ilaah oo keliya oo dhashay. Aamin. Waxaa meeshan ka cad oon ka arkaynaa Ilaahay ayaa wiilkiisa noo soo diray inuusan xukmin.
Waxaa la xukumayaa.
Maxaa laga wadaa?
Waa ereygiisa noo soo diray.
Hadda uma imaanin, ereygiisa wuxuu noogu soo diray. Xukunka ma aha hadda inuu u imaado, xukunka dambe wuu u imaanaya Ciise Masiix inuu wax xukumo, kii diiday ayaana khasaare qabo. Laakiin xukunkan laga hadlayo waxaa laga wadaa uma imaanin inuu dembiyadeena na tutuso, uu dhaho adiga waxaa tahay beenlow, adiga waxaa tahay tuug, adiga waxaa tahay sinaysta, adiga waxaa tahay alkulista, adiga waxaa tahay, inuu na dhaleeceeyo ama uu na xukumo ama Qalad keenaan uu fiirfiiriyo uma imaan, laakiin wuxuu u imaaday qaladkii ugu horreeyay Aadan iyo Xaawo ay soo galeen iyo kan hadda aan ku jirno, Shiino, kulli inuu dushiisa ku qaado uu naga badbaadiyo, kulli inuu badbaadana siiyo.
Umuusan imaanin. Inuu na badbaadiyo. Inuu naga badbaadiyo. Amiin.
Laakiin waxaa lagu leeyahay kii isaga rumaysta ma xukuna. Waxaa kaa xigoo keliya inaa isaga rumaysatid si dembigaagii oo dhan isku talaabta loogu qaado oo aada xukun aadan u helin. Laakiin kii aan isaga rumaysanin hore ayaa loo xukumay, maxaa yeelay wuxuusan rumaysanin magaca wiilka Ilaahay keliya ee dhashay ayaa lagu leeyahay. Kaan isaga rumaysan xukunkii mar hore ku dhacay. Shiina, waxaa nagala dhaadhicin jiray, noola sheegi jiray, waxaa lagu leeyahay, maaragta, wax fiican hadda aakhiro marka la tago kale waa lagu weydiinaya inta dembiyo soo gashay oo kale, waxaanaa samaysay, waxaanaa samaysay. Kitaabka waxaa nooga cad kulligeen inaan dembiilo nahay oo kulligeen aan u baahnaa badbaadin. Kii been sheega waxay la mid tahay inuu wax xaday. Kii wax xaday iyo kii been sheega waa isku meelay galayaan. Kii wax dilay iyo kii wax xantay isku meelay galayaan.
Waa dembiile xabsi ku jiraan.
Kulli wada dembiilaa nahay. Ilaahay jannada waxaa lagu galaa, walaal, waxaa weeyaan Ciise Masiix oo la aqbalo oo xukunkii looga hoos baxayo. Cadaabka waxaa lagu galaayana waxaa weeye Ciise Masiix oo la diido. Mar hore ayaa loo xukmaa la leeyahay, maxaa yeele wuxuusan rumaysan wiilka Ilaaha oo keliya. Marka way caddahay.
Way cadda, waxay ku caddahayba waxa waaye inaad rumaysto ereyga Ilaah.
Xukunkii already wuu dhacayba.
Ha, kii rumaysta Ciise Masiix oo ereyga Ilaah waxa uu xukunka ka hoos baxay.
Waa garanaysaa. Jannadu aadaya, xukunkuu ka hoos baxay.
Kii aan rumaysaninna Xukunku maxaa yeelay wuxuusan rumaysanin ereyga Ilaah, wuusan rumaysanin wiilka Ilaah.
Wuxuu ku dhacay dabku ku dhacay. Ilaah ka hayo. Wiilka Ilaahay uusan rumaysanin. Ha, wuu cadyahay, wuu cadyahay.
Warku waaba cad yahay.
Marka wax jannada lagu galay ma ahaba inta dembiyo la galay oo yar, ama wax cadaabka lagu galay ma aha in dembiyo badan oo la galay darteed. Waxa jannada lagu galaa waa Masiix oo la aqbalo, xukunka laga hoos baxo. Waxa cadaabka lagu galaa waxaa waa Ciise Masiix oo la inkiro oo la diido iyo xumaantaadii wax kaa dhaqaaya ma leh.
Waa sax.
Dembiga laba goor waa ku jirin, laakiin wax dhaqaaya ma laha.
Shaani, hadda waxaan idhi Ciise Masiix wuxuu naga xoreeyey xukunka, waana xukunka macnaha waqtiga dambe markaan tagno, waan ka xoreeyey.
Dambe imaanaya, Ha.
Kuwa aan rumaysanin Ciise Masiix, aniga waxaan ka hadlaynaa waxay perspective-kii aragtideena Masiixiyadda. Kuwa aan Masiixa rumaysan oo aan aqbalin ee hadda jooga adig ku dhageysanayo, maxaa dhihi lahayd?
Kuwa aqbalay. Kuwaas waaba la sheegay, waxaa la leeyahay kuwa rumaysta ma xukun, laakiin kii aan diidin horaa loo xukumay. Marka walaal, qofka aanan rumaysanin waxaa u baahan tahay inaad rumaysatid. Haddii aa aqbashid Rabbi Ciise Masiix, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro inuu yahay Rabbi Ciise Masiix, inuu yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga, waa wax fudud. Waxaa u baahan tahay inaad toobad keentid oo tiraa: "Rabbiyo, waxaan ahay dambiil, aniga xoogayga kuma tegi karo jannada, xukunkana ma hor istaagi karo, anoo dembi buuxo oo dambiil buuxo dembi wato hortaada ma soo istaagi karo.
Saas.
Rabbiyo, adaa isku kaa halaynaya, dembigayga qaat adiga oo isii xaqnimadaada si aan xukunka uga hoosbaxo. Ciise Masiix noqo rabbigayga iyo badbaadiyahayga." Intaa keliya haddaa qalbiga ka tiraahid, afkana ka qiratid, jannada waxa weeyaan waa 100% waxaa tahay ehlu janno, kitaabka siduu sheegay Ilaahay sheegay.
Waa mahadsantahay, Shaani. Hadda Shaani waxay ka dhawaajisay waxay tahay Ciise Masiix oo la rumaysto ayaa waxay tahay in lagu xoroobayo xukunka dambe oo imaan doona. Marka Galatian cutubkiisa saddexaad, Galatia cutubkiisa shanaad, aayadda koowaad ah waxay leedahay xorriyad ayuu Masiix inagu xoreeyey. Waxaana laga xoreynaya waxay tahay xukunka.
Xukun uma imaanayna haddaan Ciise Masiix rumaysano. Xukunka waa ka gudubnay. Waa ballanqaadka ereyga Ilaah uu ku ballanqaadayo, uuna kuu sheegayo, uu ku leeyahay xorriyad ayaanu Masiixa inagu xoreeyey. Ereyga Ilaah ayaa ku xoreyn kara. Ereyga Ilaah hadduu ku yidhaahdo Shiinow waa xor baa tahay, anigu waxaan ahanaya xor, wax ka dambeeya malaha. Bini aadan hadalkiisa ma dhegeysanaya, laakiin ereyga Ilaah ayaan dhegeysanaya. Haddaba adkaada baa lana leeyahay marka, oo mar dambe yaan ladinku qabanin harqoodka addoonnimada. Haddaynu ka soo hadalna addoonnimada waxa ay tahay, addoonku wuu dhibtaysan yahay. Addoon markaa maqashaan waxaa ogaataan qofka addoon wuxuu yahay dembiga. Dembiga uu falaa ayuu addoon u yahay. Laakiin annaga ereyga Ilaah ayaan maqalnay, ereyga Ilaah ayaan dhegeysanay, ereyga Ilaah ayaan na xoreeyey, xorriyad ayaan ku haysanaa Ciise Masiix. Sida aawadeed kii Ciise Masiix rumaystow oo Ilaahna uu yidhi waa xorowda, xorriyad baa haystaa, dib dambe ha u dhegaysanin kuwa ereyada beenta ama hadallada beenta kuu sheega oo bini'aadanka ah oo dhar idaad kuu soo qaadanayo, ayagu iska kaa dhigaa nebiy, iska kaa dhigaa been kuu sheegayo ama filosofiyad cusub kuu keenayo oo siyaabo kale laga yaabo inay hadallada kugu leexiyaan. Ha ka dhegaysanin, waayo waxay rabaan harqoodka addoonnimada dib ay kugu celiyaan. Waxaa laga yaabaa hadda anaga dad inay noo yimaadaan oo na yidhahdaan u soo noqda mugdiga.
Dad badanaa dhaha, soo noqda. Mugdi u soo noqda.
Ma harqoodka hay.
Maalin walba waxaan nalaa soo noqda, soo noqda, soo noqda. Xaggee ii wadaa? Ii soo noqonaysa ma mugdi u soo noqonayna?
Wuxuu rabaa harqoodka addoonnimada dib kugu celinaya.
Ma addoon baa rabtaa inaan noqdo anigoo ah ilmihii Ilaahay? Ma anigoo janno laiigu bishaareeyey baa rabtaa inaan cadaab aado?
Ha ka yeelin.
Ma anigaa rabaa ma aqaan meel aan u socdo, indhoolo noqdo, indhoolo hogaamina camal aan iska noqdo?
Oo tiraahdo ma aqaan meel aan socdo.
Ma adigoo waxba adigaba garanayn meesha u socoto ayaa aniga ii yeeraysaa? Waa u sheegaa maalin walba, la hadalnaa, waxaan dhahan xaggee noogu yeeraysaa? Xaggee adiga u socotaa maanta hadaa dhimato ma garanaysaa?
Ma aqaano ku leeyahay.
Ma aqaani. Haddaad aqoon walaal, indhoolo indhoolo wadahaa iga dhigin.
Labadaba gudba ku dhacaan.
Anigu Labadeenaba godaan ku dhaceen. Anaa aqaana meeshaan u soconee oo Masiixa yiri anaa hubay oo hadalka Ilaaha nool ahe, isaga aan raacno, markaas jannada lagugu bishaareeyey. Marka Masiixa waa ereyga Ilaaha nool, waa hadalka Ilaaha nool. Ereygiina qof ka tegi kara ma laha, jannadana qof ku bedelana cadaab ma jiro. Walaalayaal, u kaalay, Ilaahna wuu idin jecel, aqbala Ciise Masiix.
Ani waxaan usoo jeedin lahaa walaalahayga Masiixiyiinta ay dhegeysanayo ama hadda na fiirsanayo, waxaan dhihi lahaa sida ereyga lafteeda ay ku qoran tahay: haddaba adkaada oo mar dambe yaan laydinku qabanin harqoodka addoonnimada.
Aqbala, haa.
Ha ka dhegaysanina dadka beenta idiin sheegaya, ha ka dhegaysanina dadka tashuushka idinku furaya, ha dhegaysanina dadka maaragtay ereyada xun, hadallada xun idin dhahaya. Ka dhegaysta ereyga Ilaah.
Ereyga Ilaah.
Ereyga Ilaah markaa maqasho, Ilaah wuxuu leeyahay kitaabkiisa ku qoran: idahayga codkayga maqlaan, wayna gartaan, wayna soo raacaan.
Wayna soo raacaan.
Marka isaga raaca, ku dheganaada, waayo isagaa xorriyad nagu xoreeyey, xorriyad wanaagsan ayuuna xoreeyey oo naga xoreeyey xukunka, naga xoreeyey dembiga, naga xoreeyey dhimashada, naga xoreeyey, si aan isaga ugu nimaadno annagoo maarata aan in aad midnaa lahayn. Sida awoodeed walaalahaygow, dhiiranaada oo mar dambe yaan idinku qabanin harqoodka addoonnimada yaan lagu qabanin.
Addoonnimada, haa.
Ee addoonnimada waa kasoo hoos baxnay, waxaanu nahay carruurta Ilaah. Addoonnimada waa kasoo hoos baxnay, waxaanu nahay saaxiibadii Ilaah, waxaanu nahay boqoradii boqortooyada ayaan ku dhex jirnaa, waxaanu nahay maxaa la yidhaha, prince iyo princess. Marka sida aawadeed Haa shani.
Weeyaan. Ha, jacayl aad u badan waa Shiina. Waxaan soo xasuusta idahayga codkayga maqla markaa dhehaysa kole. Hadda kahor waa ogeyd waxaan qabnay mukulaal yar, mogta bisad ama mukulaal la dhahaa ama yaanyuur waxaa taqaanid oo yaraa qabnay. Aniga Shiina markayna aragto ama gaarigeena aragto kor kasoo aragto, way noo soo ordi jirta, way noo imaan jirta.
Soo ordaysay.
Ciise Masiix wuxuu yiri codkayga maqlaan, codkaygan idahayga codkayga maqlaan, cod kalena ma raacaan uu yiri. Dad kale markay aragto maxay samayn jirtay? Way ka dhuuman jirtay, way ka carari jirtay.
Ka soo ordaysaa,
Marka anagana aragta way noo soo ordaysaa.
Yeah, marka Shaaniya hadda iyadoo oo rabta inay ka hadasho ama aan anaga kasii hadleyno adkaanta iyo kalsoonaanta, ayaan waxaan leenahay walaalayaal oo kalsoonaada oo dhiiranaada, waayo Ilaah wuuna jecel yahay. Jeceyl aawadeed ayuu wuxuu rabaa inuu naga xoreeyo dembiyadeenna. Marka Shaaniya, sii wadba.
Haa, waxay tahay in aan Rabbiga isku haleyno oo Rabbiga ku kalsoonaano, waayo kitaabka waxaa ku qoran maalinta qiyaamaha oo kale. Hadda qofka wuu baqaya, moogta, wuxuu isleeyahay boqorka marka lagu hor istaago maxaa la hortegi doontaa? Moogta cabsi iyo walwal iyo wax walbaa ku jiro.
Cabsi ayaa dadka inta badan ku
Aniga Rabbiga wuxuu nagu leeyahay Yoxanaha koowaad jabtarka afraad, maxay ahayd, aayadda 17, cutubka afraad aan dhihi rabaa, aayadda 17 waxaa ku qoran: taasaa jacaylka kaamil inoogu noqday si aynu kalsoonaan u lahaano maalinta xisaabta.
Amiin.
Maxaa yeelay siduu isagu yahay ayaynu inaguna dunida ku nahay. Kalsoonaan ayaan qabnaa le jacaylkiisa.
Marka dunida intaan joogno ma walwalayno marka.
Dunida intaan joogno walwalkii waa ka hoos baxnaba.
Inta haddaan Masiixa ku jirno.
Qof Masiixi markuu yahay dhimashada uu kasoo gudba, nolosha weligeeda hela janno. Adoo adduunka ku nool haddii janno lagugu bishaaray, ka waran walaal? Cabsi ma jirto, cadaab ma jiro. Annaga waxaan ka baqayna ma jirto, waa kasoo gudubnay cadaabkii. Cabsida waxaa iskale shaydaanka waaye iyo inta Masiixa diida waaye. Qof kasta oo imaqlaya walaal, si aa farxadaan u heshid, si aa noloshaada xor u noqotid, si Ciise Masiix xornimadiisa aa u heshid ood maalinta xisaabta aa kalsooni u heshid oo jacaylka Ilaah waa inaa qaadataa. Jacaylka Ilaah si kaamil kugu noqdo waa inaa Masiixa aqbashaa. Masiix haddaa heshid, jacaylka kaamil kuu noqonayo. Waxaadna noqonaysaa, waa kasoo baxaysaa addoonnimada, waxaa noqonaysaa caruurta Ilaah. Maalinta xisaabtana kalsooni ayaa ku galayso. Annaga maanta kama baqayna in alcadaab, waayo waana lagu bishaaray jannada.
Amiin. Waa mahadsantahay Shaaniya.
Soo ma
Waxa waaye waxa farxad weyn ku jirtaa maaragtay siduu isagu yahay ayaan anagana dunida ku nahay. Inta dunida aad joogtid macnaha waxay tahay hawalwelin, waayo kii adiga ku xoreeyey.
Ayaa kula jiro oo kula joogo.
Ayaa wuxuu ku siiyey Maaragtay aqoonsiga ah sida aniga aan jannada ku ahay baa adiga dunida kusii tahay.
Amiin.
Marka aniga ay ii timaado, ha ka welwelin, waxba xisaab kuma taalo, anaa ii imaanaysaa, maaragtay meesha aan ku diyaariyay ayaa igu imaanaysaa. Arrin aad u wanaagsan waa shaaniye. Waxaan rabaa markaan inaan idila qaybsano xukunkii Ciise Masiix uu sameeyey markuu dunida joogay. Naag in lasoo qabtay oo lagu soo qabtay inay zinaysatay oo la hor keenay oo maaragtay culimmada diinta iyo Farisiinta ay yiraahdeen gabanaagtan waxaa lagu soo qabtay dembiga ah inay zinaysatay.
Inay zinaysatay.
Sida aawadeed Muuse wuxuu yidhi waan dhagaxeen, hala dhagaxay, dhagax lagu dilo. Adigu maxaa leedahay? Wuxuu rabay in la xukumo ayay rabeen.
Ha, sharcigii Muuse ayaa yiri Sharcigii Muuse wuxuu yiri dhagaxa lagu dilo.
Ha, in la xukumaa la rabaa. Marka naagtan xukunkan waxyar ka fiirinaya dunida sida uu ku sameeyey Ciise Masiix.
Bal Ilaa hadda aan fiirino wadamada, maxay tahay, meel kastaba aan fiirino inta dadka la dilaayo, naag baa sina lagu qabtaa, le naagta keliya dhagax lagu dilo. Aawa ninkii? Aawa wixii ka sinada?
Male.
Soo ma ahaan lahayn laba qof inay isku tagtay? Aawa qofkii kale, xaguu ka baxay?
Male, waa marka horeba sharci darro ay tahay.
Xaqdarrada ugu horeyso Marka horeba sharci darro weeyaan laga gala dumarka weeyaan. Waxaasna wuxuu Ilaah raalli ka yahay ma aha. Nebi Muusena muusan dhihin sidaa, laakiin sharcigeeda ayaa saas ahaa la yiri. Sharcigooda ayaa qofka sinaysta wuxuu istaahilaa in la dilo. Yaa wax dilaya?
Laakiin ilaa hadda ma arkan Jewish oo wax saas u dhagaxayna ma arkan.
Yuhuud wax dilaysa ma arkaysa oo dhahaysa naaga No.
Masiixi wax dilayna ma arkin, dhagax wax ku dilaya ma
Waxaa laga wadaa qofka inuu uu istahlaa oo laga wadaa qofka dembigaas galo, qofkii qof dilo in la dilo waaye, qofkii macsiyasta in la dilo waaye, laakiin yaa wax dilaya waa naloo sheegay. Aqri Shiino, noo aqri adoo mahadsan.
Marka Naagta iyada ahayd waxa wax xukumi kara waa Ilaah kaliya wax xukumi kara.
Qofka wax dilaya. Wax xukumi kara,
Waayo nimankii iyaga ahaa oo rabay in la dhagaxeeyo gabadhan oo kusoo qabtay Muuse sharcigiisii oo rabay Masiixina inay jaribaan baa Wuxuu ku yiri yaa mid idinka mid ah ma jira aan weligii dambaabin, kaasi dhagax ugu horeeya ha tuuro.
Ciise Masiix wuxuu ku yiri? Waa la waayey.
Markaasaa la waayay qof dhagax tuuro, kulligooda baxeen.
Jiro,
Kuwii ugu waaweynaya baxay marka hore, kuwii yaraana way kusii xigsadeen.
Bas qof kasta wuu dambaabay, soo ma?
Qof walba wuu dambaabay, yaa. Markaasaa waxaa isku soo haray Ciise Masiix iyo naagtii la yiri zina lagu soo qabtay. Markaasaa Yooxana cutubka 8 aayad 10aad waxay leedahay, Ciise ayaa istaagay oo ku yiri iyadii, "Naag yahay, xaggee bay joogaan? Ninna miyuuna kusoo xukumin?" Waxay tiri, "Ninna, Sayidow." Ciisena wuxuu ku yidhi, "Anna ku xukumi maayo, soco oo hadda kadib ha dambaabin."
Shiin, ayadahan adiga qiso weyn ay kuu tahay, soo maa, Shiin?
Waxay ahaayeen aayadahan indhahayga furay si aan Bible usii aqriyo oo kadibna maaragtay ereyga Ilaah oo rumaysto.
Kuwii ku taabtay. Markaa badbaadaysay Ilaah.
Waayo waxaan ogaa markaan mugdigu ku jiray, waxaan ogaa maaragtay sheegtan oo kaleeta inay dhacday, gabadhiina la keenay, kadibna gabadhii waa la dhagaxiyay, dhagax baa lagu dilay. Waa wada ognahay kulligeenaba, faahfaahin dheer ma sii gelaayo. Taas anoo sii og oo iyada murugo ku dhammaanayso, oo ilaa haddana aan ognahay gabdho badan oo maaragtay oo Soomaaliyeed in dhagxaan lagu dilay, laguna dilaayo haddana ayna soo socoto. Waayo markaas iyadaha ay bilaabatay. Haddii markaas la joojin lahaa oo cadaalad ay imaan lahayd ama xukun naxariis nimca ay imaan lahayd, si fiican bay u dhici lahaa, laakiin
Naxariistanaa ku taabatay, soo maaha adiga markaa qalbigaaga?
markaan Aqriyay qaybtan kale haashaaniya, markaan aqriyay qaybtan kale oo aan islahaa ma u egtahay tii hore, markaasaan waxaan arkay ugu dambeynta markaan fiiriyey oo Ciise Masiix uu leeyahay gabadhii, "Anna ku xukumi maayo, bax oo hadda kadib ha dambaabin, iska soco."
Marka hore wuxuu siiyey nimco. Nimco marka la siiyey iyada dambiga maxay galaysaa?
Waa loo naxariistay, Nolol baa la siiyey.
Nolol baa la siiyey, nolol qof helay.
Ma la xukumin, xukunka waa laga soo gudbiyey gabadhii.
Rabbigaa mahadale.
Way mutaystay in la xukumo, laakiin Ilaah kan halkan ka arkayno Ciise Masiixa maaha Ciise Masiixa ay Muslimka rumaysan yihiin. Waa Ciise Masiix naxariis badan, Waa nimco badan, waa nolol buu bixiyaa.
naxariis badan.
Sida isaga uu yiri, ereyadaydu waa nolol.
Waa nolol.
Isagu waa ereyga Ilaah, ereyga Ilaah nolol buu bixiyaa. Gabadhii waa la xoreeyey, nolol baa la siiyey. Sida aawadeed ayaa ana laftigeega maaragtay nolol u helay markaan rumaystay Ciise Masiix. Waayo waxaan arkay inuu yahay ka nolosha bixiya, waxaan arkay inuu yahay ka nimcada bixiya, waxaan arkay inuu yahay kan xore xukunka kaa kor qaadi kara isaga keliya. Marka sidaa aawadeed, walaalayaalow, xukunka saa ugu gudubtaan, rumaysta ereyga Ilaah si aydan u xukumin.
Nimcada Ilaah hela.
Rumaysta nimcada Ilaah oo ah Ciise Masiix si aydan xukunka u gelin. Sida aawadeed gabadhii waxaa la yidhi, "Bax oo had kadib ha dambaabin." Waa sidaa kii Ciise Masiix rumaystaa dembiga asaga laftigiisa waxa waaye wuu ka gudbayaa, dembigana awood kuma lahaan doono. Marka Rabbigaa mahad leh.
Qof kastoo Masiixa aqbalana waxaa laleeyahay sidaasoo kale, waxaa laleeyahay, "Bax, dembiyadaada waa la cafiyey, soco, hana u noqonin."
Saasay ahayd.
Waxaasaa laleeyahay, mataqaanaa ilmaha yarka markay qalad galaan oo kale, waxaan ma cafi, okay, waa ku cafiyey, laakiin ha u noqonin aa la dhahaa mogta. Rabbiga wuxuu leeyahay dembigaagii dhan waa la cafiyey, laakiin ha u noqonin qaladkii inaad dhex jiifto ayaa la diidayaa. Gabadhii waxaa orodoo soo siinaysa lama dhihin, laakiin waxaa la siiyey nimcaa la siiyey. Gabadhii dhagax laguma dilin, waa loo naxariistay, waa la sii daayay.
Shaani, ayadan aad baan u jeclahay inaan akhriyo, waan jeclaan lahaa oo maaragtay oo dadkan aan u sheego. Waayo waxa waaye waxaan hore usoo sheegnay in Ciise Masiix uu ahaa Ilaah jir bini'aadan soo qaato dhex imaaday si dembiyadeen isku talaabada ugu qaado.
Waa run.
Waxaan hore usoo sheegnay oo haddana aan idhi Ilaah ereyadiisa ayuu wax walba, hadalkiisa ayuu wax walba ku sameeyey. Haddana marka dambe uu xukumaayana wuxuu ku xukumi doonaa hadalkiisa, wax ku xukumi doonaa.
Hadalka Ilaah,
Marka Kolosay cutubka 1aad aayadda 22aad waxay leedahay, laakiinse haatan waa goorme? Waa marka la joogo waqtiga xukunka. Wuxuu idinkula heshiiyey, ogaada kuwa Masiixiinta ah, jirkiisii aadamiga ah oo dhintay inuu isagu hortiisa idin keeno Idinkoo quduus ah oo aan iin iyo aad midna lahayn. Aayadda haddaan kusoo celiyo, akhriskeeda aad buu fiican yahay. Akhris adna waa Kolosay 1:22. Wax waay wax xukumaya waa Ilaah, laakiin wuxuu ku leeyahay Ilaah waxaan wax ku xukumi doonaa waa ereygayga. Ereygaygi jir buu noqday, waa idin dhex imaaday. Jirkaas baa idinkula heshiiyey haddaa aadama tihiin. Kayga walba rumaystaa in jirkayga lagu qaaday isku tallaabada oo dembiyadiina bixiyey oo dhiig laga daadiyey, waayo dembiga abaalmarintiisa waa dhig bixine. Wuxuu ku leeyahay marka aniga hor timaadaan, haddaa aqbashaan ereygayga in aniga aan ahay kii jirkii idin bixiyey, marka ay hor timaadaan aniga, bal fiirso inuu isagu hortiisa idin keeno.
Asagii unbaa hortiisa dadka keenaa hadda.
Ha, hortiisa markaa timaadaan, waayo ereygiisii hadhow xukun noqonaya shaaniyahay. Wuxuu rabaa inuu idin hor keeno idinkoo quduusiin ah.
Idinkoo quduusiin.
Waayo dembiyadaadii iyo xukunkaagii isku talaabada lagu qaaday mar horeba.
Amiin.
Marka xukunkii wuu dhacay.
Farxad.
Dembigaagii isku talaabada lagu qaaday, waayo qofaan quduus ahayn Ilaah ma u imaanaya shaaniya.
Uma imaan karo.
Marka adigoo quduus ah oo in iyo aad midna lahayn saa u timaadid, waxa lagu leeyahay rumayso ereygaygii aan jir usoo hubiyey oo jirkiisii isku talaabada geeyey si adiga dhiig oo kaaga daadan, laakiin asiga dhiig looga daadiyo.
Ciise Masiix, amiin.
Sida awoodda Ilaah hadhow wuxuu ku xukumi doonaa ereygiisa. Ereygaasna wuu noo imaaday, waana badbaadiye. Wuxuuna rabaa inaan asaga hor nimaadno anagoo in iyo aad midna lahayn.
Iyo aad lahayn.
Ereygaas hadhow wuxuu ku xukumi doonaa, xukunkana isagaa qaaday mar hore.
Amiin, amiin. Amiin. Waa run. Aayadaha hadda ugu dambeeya noo akrinaya waa Roman Cutubka 8aad aayadda 1aad ayaan akrinaya.
8.
Waxaa ku qoran: sidaa daraaddeed kuwa Ciise Masiix ku dhex jira haatan xukun ma laha.
Amiin.
Haleluya. Waa akhbaar wanaagsan. Waa waxa masiixiyadda uga duwantaha diimaha kaloo dhan. Wanaag samee, wanaagaa helaysaa. Xumaan samee, xumaanaa helaysaa. Ma jirto. Annaga waxaan helnay nimcada Ilaahay oo ah Rabbi Ciise Masiix. Sidaa daraaddeed kuwa Ciise Masiix ku dhex jira haatan xukun ma laha, waayo qaynuunka ruuxa nolosha ee ku dhex jira Ciise Masiix ayaa iga xoreeyey qaynuunka dembiga iyo dhimashada.
Masiix. Amiin. Amiin. Xorriyad meeshaan ku helnay.
Dembiga iyo dhimashadii waan kasoo gudubnay. Waxaan helnay Xor baan nahaa dartaan.
Baa ahaanaysaa.
Hadda dembigeeni oo dhan waa la qaaday, sidii Shiinana u aqrinayay, dushiisa ku qaaday, jirkiisii ayuu u bixiyey. Dembigeeni oo dhan waa la qaaday, kii hore iyo kii dambe, kan soo socdaba qofka masiixiga waa laga nadiifiyey. Haddana waxaana xor ayaan ka nahay dhimashadii iyo waxaa nagala xoreeyey iyo dembigii. Labadoo isla socdo.
Waxaan Ciise Masiix ku helnayna nolol joogto ah.
Waxaan ku helnay Nolol weligeed ah. Adduunka aakhirana waxaa heshay nolosha weligeed ah. Adduunkana waxaa nagala xoreeyey maxay ahayd?
Qaynuunkii dembiga iyo dhimashada.
Dembigii iyo qaynuunkii dembigii iyo dhimashada.
Way cabsi kuguma heli doonto.
Ha, ma walwalaysid.
Dadku waxay ka walwalaan inta badan maxaa waxay ka walwalaan dhimasho.
Maanta maxaa lagu sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa dhimasho, ha, dhimashada laga cabsadaa.
Dembiga, qabriga, dilka, xumaantaasay ka sheekeynayaan.
Qabrigaa laga cabsadaa. Iyo dembigan aan ku dhex jirno oo dhan ayaa nagala kaxeeyey. Dembigii oo dhan annaga Rabbiga dushiisa ku qaaday.
Amiin.
Annagana wuxuuna siiyey ruuxiisa quduuska ah si aan dembi dambe aan ugu dhex dhicin. Ruuxaas ayaana hogaaminayo. Dhiigga Ciise Masiixna mar walbuuna nadiifinaya.
Amiin.
Marka akhbaarta wanaagsan oo noola siiyey waxay tahay, oo cashirkan aayadaha ugu dambeeya gabagabada, waxay tahay inaadan qofka Masiixa aqbala hadda haddaa qalbiga ka rumaysa maantadan, hadda waqti aadna daawanaysa walaalo, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiratid, waxaa lagu leeyahay kuwa Ciise Masiix ku dhex jira haatan xukun ma laha.
Amiin.
Xukunkaaga wuxuu ku dhammaanaya saacadan. Go-aanka gaar, afkaaga ku jira, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro si aadan xukun u helin oo aadan u heshin nolosha weligeeda ah. Amiin.
Amiin. Mahadsan.
Hashiino, maxaa kusii daraysaa?
Waa akhbaar aad u wanaagsan. Waa aayad ugu dambeysa, waxay aayad aad u wanaagsan in aan ku xorownay Ciise Masiix.
Amiin.
Yaa uu naga xoreeyey dembiga iyo dhimashada. Haleluya.
Hallelujah.
Waa arrin aad u wanaagsan. Walaalahayga qaaliga ah, intaasaan kusoo gabagabeynayna casharkeeni ahaa Ciise Masiix wuxuu naga xoreeyey Anaga ma xukunne, adna si aan lagu xukumin rumayso ereyga Ilaah Ciise Masiix rumayso.
xukunka. Amiin.
Marka nagala soo xiriira jidkajannada.com. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan u dhegeysateen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa duco gaaban. Abu quduus, adaa mahadle Rabbi oo farxadan iyo fiicnaantan iyo nabadan iyo wanaaggan adaa na siiyey. Rabbi oo adaa na xoreeyey, naga xoreeyey xukunka, adaa noo ballan qaaday jannada. Rabbi oo adaa mahadle. Rabbi oo kuwa ku garanaayo aan ku garanayn aan dhihi lahay oo raba inay jannada imaadaan, Rabbi oo qalbigooda geli inay ereygaaga gartaan, ereygaaga rumaystaan si ay jannada u imaadaan. Waayo Ciise Masiix ayaa ah jidka, asaa ah jidka jannada lagu tago. Rabbi oo garansiiya walaalahayga si kulligana jannada aan wada imaadaan, adiga kula joogin. Rabbi oo aad mahad dhamaanta iskale. Ilaahayna nabadoo nabadaada wax ka sheega saaraysaa qalbiyadana maankana ha ku dhowrta Rabbigana Ciise Masiix. Aamiin. Intaas waxaan ku baryayaa magaca sayidkeena badbaadiyana Ciise Masiix. Aamiin.
Amiin, amiin. Nabad korkiin haatan, nabadgelyo walaalayaal.
Nabaday dhammaan.
Nabaday, shalom.